Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye maalmahan waa in guriga waasacnimo la siiyo waaye, oo aabbuhu wuxuu awoodo uu isbeddel sameeyo. Maxaa yeelay sanad halgana ayaa lagu soo jiray, cibaadadii iyo khayrkiina waa la soo sameeyey. Wixii aad awooddo maalinkan in ilmaha laga farxiyo, xaasaska laga farxiyo, oo waqti la siiya ayaka, maadaama inta kale dadku ay shaqo ku jireen, kii aan la jooginna inuu maaragtay taleefanka iyo hadalka uu maaragtay ku weheliyo waa wax wanaagsan waaye, oo aad iyo aad loo garab istaago. Bishaas cibaadada ah gabdhuhu kaalin weynay ka soo qaateen. Waxaad qiyaastaa subaxii adoo baxay oo habeenkii saxuurtaadii iyo afurkaagii waxaagoo iskor saaran aad u imaan jirtay. Waxaa laga yaabaa hal maalin waad mahadsantahay inaadan dhihin. Maanta marka waa maalinkii fursadda, ha la farxo, laakiin wax khayr ah oo wanaag ah ha lagu farxo. Lama oggola sidii ayadoo xabsi lagu jiray in loo dhaqmo, ama uu Ilaahay bishaan keliya uu noo joogo uu bilaha kala joogin. Qof walba marka waxaa waajib ku ah inuu Allah ka baqo, uu dadaalo, ee wuxuu kaalmayn karana uu kaalmeeyo. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه فمن اهتدى بهديه واستن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، wuxuu ku saabsanaa mowduucii yaraa oo gaabnaa oo aan ka hadalnay maxaan samaynaynaa maalinta ciidda. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa oo noo suurtogeliyey inaan soo gaarno bishii Ramadaan, haddana noo suurtogeliyey inuu noo dhammeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkii aan soonnay iyo cibaadadii habeenkii la sameeyey. Asagaa aqbalka iska leh. Waxaan Alla weydiisanaynaa inuusan nagu qadinin. Maxaan samaynaynaa waaye maalinkan aadka iyo aadka u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo gaarsiiyey? Marka ugu horraysa waxaa waajib nagu ah kulligeen inaan Ilaahay ka baqno, taqwa Allaahi caza wajal. Ayadaa guul aan ku gaaraynaa adduun iyo aakharo. Alla ka cabsiguna wax kale ma ahan, wuxuu Ilaahay ku faray oo samayso, wuxuu Ilaahay kaa reebay ood ka harto waaye. Fawaa'idda alla ka cabsiga waxaa ka mid ah Ilaahay faraj ayuu ku furaa, culaysyada ku haayana wuu kaaga qaadaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Samaawaadka iyo roobkana Ilaahay wuu ku furaa. Sidaa daraaddeed qof walboo naga mid ah waa inuu Alla ka baqaa. Fattaquu llaaha ma statactum, intaad awooddaan Ilaahay ka baqa. Ayadaana aasaas u ah. Waxa inta Qur-aanka ay ku soo aroortana lama koobi karo. Qodobka labaad oo inaan samayno la rabo waxaa weeyaan alijtimaacu wa cadamu alfurqa, inaan midowno oonan kala tegin. Ilaahay ayaa amray ummaddu inay midowdo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Alla qabsada, hana ku kala tegina. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaamna inta ugu badan ayadana waxay sheegaysaa in midnimada la ilaaliyo oo aan la kala tegin. Mathal carabi ana wuxuu ahaa: alyaddu alwaaxida laa tusafiq, hal gacan ma sacbiso, oo loola jeedo qof keligiis wax ma qaban karo. Soomaaliduna waxay dhahdaa: far keligeed fool ma dhaqdo. Ujeedkuna wax kale ma ahan, qofku keligiis wax ma qaban karo waay. Aabbuhu haddaysan hooyo la shaqaynin wax uu qaban kara ma lahan. Hooyadu hadduusan aabbuhu u garab istaagin waxay qaban karta ma leh. Ninka maamulaha ah dadka la shaqeeya haddaysan la shaqayn wax uu soo saari kara ma lahan.
Madaxweynuhuna waa la mid. Ummaddu marka wadajir ayay wax ku noqon kartaa. Qof keligiis wax qaban kara ma leh. Si kasta ood u dadaasho, juhdigaaga aad iyo aad ayuu u yaraanayaa. Sidaa daraaddeed waa inaan ku dadaalno midnimada meel kasta oo aan joogno, inaan midnimada ku dadaalno. Qodobka saddexaad waa in maaragtay la caawiyo dadka. Qofka aad caawinayso siyaalo kala duwan ayaad u caawin kartaa. Maskax ka maqan, iimaan ka maqan haddaad ku kordhiso waad caawisay. Gacan aad ka roon tahay haddaad ku caawisana waad caawisay. Haddaad u ducaysana waad caawisay. Shartaada ood ummadda ka celisana ayadana caawintay ka mid tahay. Haddaadan ummadda wax u qabanaynin oodan wax ku kordhinaynin, dhibkaaga inaad ka haysato qayb ka mida waxaa waaye caawinta, oo horumar badanay samayn lahaayeenay helayaan. Laakiin haddii la isdabagalo oo qof walba qofka kale uu lugooyo, wax maaragtay imaanayo ma leh. Sidaa daraaddeed, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Inta aad walaalkaa u kaalmaynayso, Ilaaha kuu kaalmaynaayo. Qodobka ku xiga waxa ugu muhiimsan waxaa waaye maalmahan waa in guriga waasacnimo la siiyo waaye, oo aabbuhu wuxuu awoodo uu isbeddel sameeyo. Maxaa yeelay sanad halgana ayaa lagu soo jiray, cibaadadii iyo khayrkiina waa la soo sameeyey. Wixii aad awooddo maalinkan in ilmaha laga farxiyo, xaasaska laga farxiyo, oo waqti la siiya ayaka, maadaama inta kale dadku ay shaqo ku jireen, kii aan la jooginna inuu maaragtay taleefanka iyo hadalka uu maaragtay ku weheliyo waa wax wanaagsan waaye, oo aad iyo aad loo garab istaago. Bishaas cibaadada ah gabdhuhu kaalin weynay ka soo qaateen. Waxaad qiyaastaa subaxii adoo baxay oo habeenkii saxuurtaadii iyo afurkaagii waxaagoo iskor saaran aad u imaan jirtay. Waxaa laga yaabaa hal maalin waad mahadsantahay inaadan dhihin. Maanta marka waa maalinkii fursadda, ha la farxo, laakiin wax khayr ah oo wanaag ah ha lagu farxo. Lama oggola sidii ayadoo xabsi lagu jiray in loo dhaqmo, ama uu Ilaahay bishaan keliya uu noo joogo uu bilaha kala joogin. Qof walba marka waxaa waajib ku ah inuu Allah ka baqo, uu dadaalo, ee wuxuu kaalmayn karana uu kaalmeeyo. Cibaadaduna inay noo noqoto mid sanadka inta ka dhiman Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye kan kale ku caawiso oo sahay kuu noqoto inay noqotaa muhiim ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel kastoon dunida ka joogno inuuna ilaaliyo, uuna mideeyo, dembigeennana uu dhaafo iyo dembiga waalidkeen, kulligeenna uu nagu kulmiyo jannatu lfirdows alaclaa. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin, allahuma aciza alislaama walmuslimiin, waadila ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
الله الله الله.